Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay xaqiijiyey inuu tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo awood ciidan looga saaray Somaliland oo ka talinaysa sannado badan. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu leeyahay saddex dan iyo saddex diidmo. Haddii aan ku horrayno qaybta danaha. Kow, Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu safarkani ka yarayn doonaa cadaadiska ka haysta beesha uu ku matalo saami qaybsiga dalka. Aqlabiyadda beesha uu matalo ayaa masuugsan matalaadiisa kadib markii awooddii kursiga ra'iisul wasaaraha loo raray dhinaca xafiiska madaxweynaha. Ninkan hadda ma tegi karo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah goobaha uu matalo. Shakhsiyan faa'iide ayuu u yahay safarkan. Labo, midnimada. In ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu booqdo magaalada Laascaanood xilli ay kor u soo kacday doodda Somaliland ee ictiraafku waa farriin weyn oo ku socota dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee ku mashquulsan arrimaha ictiraafka Somaliland. Waa farriin sheegaysa in Somaliland aanay haysan cabirka dhulka ay ku raadinaysa ictiraafka iyo dhinaca kale muujinta kala qaybsanaanta dadka uu juquraafigu dhigay dhulka laysku yidhaahdo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Markii dhinaca midnimada laga eego, safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu wataa dan qaran. Saddex, maamulka Khaatumo. Tan iyo markii ay dadka deegaankani ka adkaadeen maamulka Somaliland, ma helin aqoonsi buuxa oo dowladda federaalka ah. Sidoo kale ma helaan mashaariic u dhiganta maamulada kale, mana ka qayb ahan doodaha siyaasadda ee dalka. Waxay kaloo wajahayaan, sida la sheegay, culaysyo dhaqaale. Wuxuu maamulkani si togan uga faa'iidaysan karaa imaatinka ra'iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood haddii ay diyaarsadaan doodo maangal ah oo taabanaya kabka miisaaniyadda maamulka, xaqa mashaariicda iyo doonista aqoonsi maamul oo rasmi ah. Saddexdaas waa saddexda dhinac ee uu danta ka yahay safarkan, balse dhinaca kale waxaa jira saddex dhinac oo diidmo ka qaba safarkan, kuwaas oo kale ah: Dhinaca koowaad waa reer waqooyiga Xamar jooga. Xubnaha reer waqooyiga ah ee ku jira dowladda federaalka ah ayaa la sheegay inay si weyn u dhibsanayaan safarkan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qaar warisay inay ra'iisul wasaaraha qashqashaadeen xubno reer waqooyi ah, laakiin Adduunka TV wuxuu xaqiijiyey inaanay jirin wax xildhibaan ama wasiir ah oo reer waqooyi ah oo diidmadan ula bareeray ra'iisul wasaaraha. Waa diidmo aan afka dhaafsisnayn, waana adag tahay in xildhibaan ama siyaasi reer waqooyi ah oo xil ka haya dowladda federaalka ah, xilkana ku qaatay inuu midnimada aaminsan yahay, inuu haddana si qayaxan uga hor yimaado safarkan oo ay dowladdu u aragto mid kabaya midnimada. Dhinaca labaad waa Puntland. Maamulkan waxaa weli dastuurkiisa ku qoran in Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin Puntland. Si rasmi ah ilaa hadda Puntland uma aqbalin dhismaha maamulka Khaatumo, waxayna beesha maamulkani dhisatay ay dhinaca kale weli saamiga labaad ee ugu weyn ka haysataa Puntland. Waxaa jira warar sheegaya in diidmadooda safarkan ay la wadaageen beesha caalamka, iyagoo aaminsan inay tani sii kala fogeynayso dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Qolada saddexaad ee diidmada qabta waa Somaliland. Maamulkan oo bishii Agosto 2023 laga soo saaray magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ayaa si weyn u dhaliilsan safarka ra'iisul wasaare Xamse, laakiin hadda Somaliland awood ahaan uma baajin karta safarkan oo dhulka iyagu ma haystaan, cirkana ma maamulaan. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay cabashadooda gaarsiiyeen wakiilada beesha caalamka, iyagoo socdaalkan u arka duulaan dagaal. Maxay kula taha adiga?